Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay, Raadraac. Raadraac alaaba dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnay. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, si gaara waxaan ugu falanqeyn doonaa caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey in qorshaha dowladda Soomaaliya ee doorasho dalkan inay ka qabsoonto qof iyo cod ah in aysan meel looga leexda lahayn. Waxa uu sidoo kale baaq u diray dadka doonaya in ay marin habaabiyaan bulshada Soomaaliyeed in aysan wadada ay ka leexin karin dowladda Soomaaliya iyo qorshaha doorasho qof iyo cod ah oo dalkan la gaarsiiyo, islamarkaasna laga gudbi doono in doorashadii sida gaarka ama sida dadban dadka loo soo dooran jiray iyo halkii odayaasha loogu noqon jiray intaba. Arrintaas ayaan ku falanqeyneynaa muhiimadda ay leedahay doorasho dalkan ay u leedahay iyo dadka Soomaaliyeedba, iyo marinadii hore loo soo maray doorasho cod iyo qof ah weligeed Soomaaliya meelo kamida ma ka qabsoontay. Faahfaahino iyo falanqeyn la xiriirta ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale dul eegeynaa ama aan aragtida dadka Soomaaliyeed ay ka dhiibteen hadalkii madaxweynaha ee doorasho qof iyo cod ah dalkan in laga hirgeliyo ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Ustaad Qays Cirbey oo ah falanqeeye ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka UK na ku sugan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Inta aanan u gudagelin falanqeynta iyo qaabka doorashadu ay noqonayso dalkan qof iyo codka looga hirgelinayo, bal marka hore aan wada daawano madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar uu faahfaahinayay qorshaha dowladda Soomaaliya ee dalkan in laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah iyo sida ay dalka muhiim ugu tahay. Waxa uu sidoo kale baaq u dirayaa dadka ee ku dhaliilaya dowladda in xilligan aan laga gaari karin doorashada oo loo laabto doorashadii dadbaneyd. Waxa uu sheegay in aan loo baahnayn xilligan inay dadka marin habaabiyaan. Waa kan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahinaya qorshaha dowladda Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod.
Walaalayaal, dalkan taariikh dowlad dhis ayuu leeyahay, khaasatan 24kii sano ee u dambeysay, laga soo bilaabo markii jamhuuriyadda saddexaad lasoo aasaasay ee laga yimiday Carta. Intii ka dambeysay doorashaa dalka ka dhacaysay si nabad ah oo aan colaad iyo dagaal ku jirin ayaa xukunka la isaga bedelayay oo la isaga wareejinayay. Intaasi waa in adduunyada in badanoo ka mid aho nala mida aanay haysan. Adduunyada meelo badanoo ka mid a doorasho kasta iyo isbeddel kastoo dhaco dagaal iyo colaad iyo dhiiga ku daato, waa la isku dilaa, waa la isku diriraa. Alxamdu lilaah, annaga Soomaali haddaan nahay ma ayan dhicin. 2000 iyo maxaanku irahdaay 12kiina ma dhicin, 2017na ma dhicin, 2022na ma dhicin. Hadda wixii ka dambeyna insha Allah ma dhici doonto, waa kasii hagaagi doontaa. Laakiin muhiimadda doorasha ay leedahay waa maxay? Fursad in dadka loo siiyo hoggaanka iyagu ay ku kalsoon yihiin in ay soo doortaan, oo qofku uu fursad u helo Cali iyo Caasho iyo Maxamed iyo maxaanku idhahdaa Cambaro waa kala dooranayaa, Caliyaa ii fiican, Caashaa ii fiican inuu dhihi karo. Taasi muddo waa naga maqneeday. Wakaalasho iyo wakiilad iyo dad wakiilka ah ayaa maxaanku idhahdaa ya sameynayay. Iyadaa lafsadeeduna waddo socota oo soo kordhaysa maalin walba ayay ahayd. 135tii oday ee akhyaarteenna ahayd, odayaasheenna ahayd, ee hawsha noo bilaabay, ee baarlamaankanadii ugu horreey noo soo xulay muddadii ku meel gaarka ahayd, shaqo fiicanay ahayd oo la qabtay. Dadkii intay isu yimaadeen, maanta maxaan samayn karnaa, kanaan samayn karnaa, aan samayno. Waa la sameeyey, waa lagu soo caanamaalay. 2017 bilowgeedii waxaan dhahnay meeshii horena ma joogi karna, aan soconno oo duruufaha cusub oo dalku uu maraya aan ka jawaabno, oo ahayday dalkii inuu nidaamkii federaalka ka hana qaaday, dowlad goboleedyadii dhismeen, xukunkii baahay, hoos loo dadejiyey hal darajo ugu yaraan. Sidaas daraaddeed marka meeshii hore ma joogi karno oo ma dhihi karno Odayaashii aan u noqonay ee dadkii aan noo soo magacaabaan. Waa inaan duruufahaas cusub ee soo kordhay waa inaan la jaan qaadno oo aan maxaan ku idhahdahay waxa ay fursaddaas dadka ay ka faa'iidaystaan. Xukun baarlamaankaa la qeybiyey, waa la kala qaaday. Xamara baarlamaanka hore lagu doortay, dowlad goboleedyada loo kala qeybiyey, colaad iyo dagaal iyadoo aanay ka dhicin. Dowlad goboleed kasta doorashaa ka dhacday, dad wakiilo ka ah dadkii oo tiro 135-tii odayna ka badan ayaa codaysay. 14,800 oo qof ayaa codaysay, 15,000 ku dhowaad qofaa codaysay oo Soomaali ah oo kala dooratay dad jufadii hoose ha ahaadaan, qabiilkoodii ha ahaadaan, reerkoodii ha ahaadaan, laakiin meesha waxaa soo istaagay dad la kala doorto oo intaa wakiilada ahayd oo wakiil ahaan bulshada looga soo xulay ay kala doortaan. Waa soo marnay, waa ku soo caanomaallay. Baarlamaankii kan ka horreeyey ayaa sidaas ku dhashay, ku shaqeeyey. 2021, 2022-na war meeshii hore maan joognaa? Maya, aan wax ku darno. Dadkii 50-ka 51-da ahaa 100 iyo laga dhigo iyo kow. Intii hore u codaysay laba jibbaarkeedaa codaysay. Codayn doorasho mar kasta ciladana waa leedahay, tabashooyinna waa leedahay, ka eed sheegashana waa leedahay. Marne doorasho 100% sax ah, ilaa doorashadu waa fikir iyo talo bini aadan maamulayo. Wixii bini aadan maamulayana mar walba nusqaan kama dhamma iyo in ay cilada leeyihiin. Laakiin haddana doorashadaas dhacday labadaas jeeroo soo dhacday aan sheegay, marka laga yimaado odayaashii, layskuma dilin, layskuma laynin. Waagii Soomaaliya dimuqraadiyad waay la dhihi jiray oo lixdameeyadii xorriyadda aan qaadanay oo soomaalinimadu intaan ay ka xoog badneed oo dadku dareenkooda oo laisku duubnaa, doorashooyinkii dhacayay dagaalaa ka dhici jiray. 69-kii doorashadii dhacda waa la garanayaa, dagaalaa ka dhacay, ciidan dowladeedaa lagu laayay, dad shacabahaa lagu laayay, meel doorasho ka dhacaysayaa la gubay iyo wixii taagnaayo dhan. Laakiin nasiib wanaag dadku waa soo kordheen, maankoodu waa soo kordheen, colaaddana waa ka daaleen. Dadka berigaas waxaa laga yaabaa inaan colaadi kama dhicin labadii jeeroo isdooranay. Shil hal iyo laba iyo meela qaarkood waa ka dhacdhaceen, laakiin colaad kama dhicin. Dadku waxay dhihi jireen colaad qabiil ah dhici doonto, qabiilkaa isdili doono, qabiilka dhexdiisa isgeli doono, kama ayan dhicin. 2000 iyo tii u dambeysay 21, 22 saasay nagu dhaaftay. Hadda marka duruufteennii waxbaa iska bedelay, duruufaha dalka waxbaa iska bedelay, dhul badanaa xoroobay, mid kale hadda lagu sii socdaa oo sii xoroobaya haddii alla yidhaah. Dadkii Soomaaliyeed ee shalay nimankaasi khawaarijta ay dul fadhiyeen, dul hoganayeen oo ay dhibka ku hayeen, cabsida ku hayeen, maanta intii hore in badan oo ka mid a yaas haa dadaa weli noogu dhiman oo aan u taagannahay insha Allahu inaan ka xorayno, ayagana ay ka xoroobaan. Laakiin dad badan iyo degaano badan ayaa ka madax bannaanaaday khawaarijtii. Duruufaheennii waa taxasun, yacnii horuma wanaagaa yimiday. Wanaaggaas ayaan rabnaa siyaasaddana inay la jaan qaado oo dadkaasi ay tagaan meeshii la isku dooranayo oo ay doortaan qofka degaankaasi dantay u arkaan. Haddii ay tahay midka degaanka hoose jooga ee dowladda hoose iyo shu'uunta degmada maamulaayo, iyo haddii ay tahay midka ay u soo dirsanayaan inuu wakiil uga noqdo muxuu ahay danaha qaranka iyo masaalixda qaranka iyo meesha Soomaali ay talada isugu geysanayso intaba waana suurtagal, waa samayn karnaa. 135 haddaan ka nimiday oon 15 ku nimiday oon maalintii ku xigtay 30 ku nimiday, maanta waxaa suurtagala dhowr milyan inay codeeyaan. Weli waxaa laga yaabaa intii aan rabnay, meeshii aan rabnay, dadkii aan rabnay inay wada dadka Soomaaliyeedoo dhan inay codeeyaan, ama dadka dibadda jiro diasporada xataa Soomaalida ha codeeyaan inaan dhahno, weli maynaan gaarin. Waa qodob. Ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaa uu yidhi ninkii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo faahfaahinayay qorshaha dowladda Soomaaliya ee in dalkan laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah.
Haddaba si aan bal wax badan uga ogaano muhiimadda dalka ay u leedahay doorasho qof iyo cod ah iyo waxa ay kaga bedelan tahay doorashadaasi midii dadbanayd, waxaa qadka Skype-ka UK ku jira Ustaad Qays Ciribey oo ah falanqeeyo ka faallooda arrimaha siyaasadda. Ustaadii, marka hore soo dhawow. Marka xiga, horta waa maxay doorasho qof iyo cod ah, maxayse muhiimada oo ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed u leedahay?
TV-ga iyo daawadayaasha waa idin mahad celinayaa. Su-aasha ku saabsan muhiimadda ay leedahay qof iyo cod inuu dalku aado waa muhiimad aada iyo aada u weyn, sababtoo ah waddamadan haddaad fiiriso reer galbeedka oo caalamka maanta xukuma, waxa keliya ay ku xukumaan waxaa la yidhaahdaa waa the free speech iyo maaragtay dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadduna haddaad fiiriso waa in shacabku ay awoodda leeyihiin oo ay doortaan madaxdooda, ay doortaan madaxweynahooda. Waddamada ra-iisul wasaaraha uu ugu horeeyo inuu ra-iisul wasaarahooda ay doortaan, ay doortaan baarlamaankooda, ay doortaan golahooda deegaanka, ay doortaan maayaradooda. Waa intaas. Taasi waxay sahlaysaa maadaama qofkani uu ku yimi rabitaankii shacabka in uu berrito u shaqaynayo shacabkii soo doortay, isagoo og berrito haddii uu shacabkaas u shaqayn waayo inuusan codkooda heli doonin oo codkoodana ay meel kale u wareejin doonaan. Tusaale haddaan ku siino, dowladda Ingiriiska hadda waxaa ku guulaystay xisbiga Labourka, waxay ku guulaysteen majority 420 kursi oo xildhibaanada ah. Haddaad meeshaas ka fiiriso, rabitaankii shacabka ayaa xisbigii xisbigan ka horreeyey oo Conservative-ka la dhihi jiray oo 14 sano dalka hogaaminaya uu ku baxay, iyadoo weliba qaab humiliation ah, bahdil ah ay ku baxeen, sababtoo 14kii sano qaabkay wax u maamulayeen iyo siday talada u hayeen ayaan lagu qancin. Marka Soomaali haddaan nahay, dad fara badan oo macnaha aan dhihi karnaba majority-ga dadka Soomaaliyeed maanta waxaa la yidhahdaa dhalinyaradu waa 70% iyo wax ka badan. 70%kaas dhalinyaro waxaa lagu magacaabi karaa 40 sano wixii ka yar maysan codayn weligood, cod meel lagu qaadayana ma arkin marka laga hadlo taariikhda Soomaaliya, sababtoo ah codkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa codkii lagu soo doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhacay wakti hore, oo dadka intooda badan aysan dhalan, hadday dhasheenna ay yaraayeen, aysan codna awoodin. Marka qofka 50 sano ka yar oo Soomaali ah ama xitaa 50 sanoba ka weyn oo 55 iyo wixii ka bilowda ah weligii Soomaaliya ma codayn. Marka muhiimad gaara ayay leedahay, waana arrin Soomaalidu ay u baahan tahay in la gaaro, laakiin moogtahay ma dhici kartaa waa su-aal kale.
Maxay kaga duwanaan doontaa oo aada nooga sharaxi kartaa doorashadii dadbanayd ee sida gaarka ah maaragtay dad gaara usoo dooranayeen qofka kursiga ku guuleysanaya iyo midan hadda qof iyo codka ah qofka kusoo baxa, maxaa farqiga oo u dhexeeya, maxayse ku kala duwan yihiin?
Farqiyo aada u waaweyn ayaa u dhexeeya oo aanan kusoo koobi karin waraysigan maanta o dhan haddaan taxnana aan dhammaanayn. Laakiin tusaale haddaan kasoo qaadano qodobada muhiimka ah, odayaasha Soomaaliyeed oo farakutiriska ah oo qabiilada hor jooga iyo ergooyin yaryaroo iyagu ay keeneen ayaa waxay soo doortaan xildhibaanada maanta inoo yimaada. Intooda badan xildhibaanadaasi xitaa odayaasha laftirkooda lacag baa lagu siiyaa inay ergada doortaan, ergada laftirkooda lacag baa la siiyaa inay xildhibaanka doortaan. Xildhibaanka aniga iyo adiga iyo Soomaali inteeda badan matela 99% ama ka badan waxaa la dhihi karaa waxay ku yimaadeen qaab aan saxnayn. Taa markaad fiiriso, in laga guuro nidaamkan oo xildhibaanku uu ku yimaado rabitaanka shacabka iyo waxqabadkiisa iyo waxa uu soo bandhigayo dadka usoo bandhigayo igu doorta leeyahay, waa muhiimad aada u weyn, sababtoo ah waa adkaanaysaa in intaasoo kunoo qof uu xildhibaanku laalusho, sababtoo ah laaluush lama kala gaari karo. Waxa keliya oo markaa xildhibaanka u shaqaynaya waa in waxa uu dadka ka iibinayo iyo rabitaankooda isagoo qiimeynaya waxa uu sheegayo iyo waxay dadku ka dhex arkaan khudbadiisa ama waxqabadkiisa inay ku dooran doonaan. Taasaa waxay sahlaysaa xildhibaano lasoo doortay oo muhiimad gaara leh oo shacabku ay rabaan inay meeshii yimaadaan oo ay meeshii laga soo doortay iyo dadkii soo doortay ay mateli karaan. Hadda waxaan haysanaa xildhibaano lacagtooda ku yimi oo.
Oo aan cidna matelin, oo aan cidna macnaha isla xisaabtan uga baqayn, oo waxay rabaan samaynaya, sababtoo ah danahooday ku yimaadeen, danahoodayna u dagaalamayaan, dantoodaana macnaha meesha ay u joogaan.
Waayahay Ustaad Qeysow, marka mar haddii la yiri doorasho qof iyo cod ah, waxay u dhigan tahay soo maahan in fursado ay heli doonaan axsaabta siyaasadda dalka oo inta badan dalkan doorashadiisa ayagu ka fadhiyey markii doorasho dadban la aadayey aan fursado badan u heli jirin inay ku kaambeen gareystaan xisbigii iyo aragtidiisa iyo waxa uu dadka ka gadaya intaba. Marka fursaduhu waa kuwo u laabanaya axsaabta siyaasadda, maxayse noqon karaan ayaa is leedahay? Soomaaliya axsaab siyaasadeed oo badan ayaa ka jirta, mar haddii doorasho qof iyo cod ah dalka laga hirgelinayo, kuwa ugu badan ee fursadaha heli kara see lagu soo qiimeyn doonaa?
Horta nasiib darro waxaa la yidhi saddex xisbi ha lagu soo koobo xisbiyada maaragtay dalka uu yeelan doono ugu waaweyn. Haddaad si u fiirisana adduunka o dhan waaba ka jiraan, oo nasiib darro aada lama dhihi karo, oo waa wax maaragtay caalamka ka jira. Hadda Maraykanka oo kale xisbiga Republicanka iyo xisbiga Dimuqraadiga labada xisbi oo ugu waaweyn ah. Haddaad fiiriso maaragtay wadamadan Ingiriiska oo kale, xisbiga Conservative-ka iyo xisbiga Labourka, Libdemka, waxyaaba noocaasa oo kooban ayaa inta badan soo baxbaxa, inkastoo Ingiriisku uu ka xisbiya badan yahay Maraykanka. Marka haddii la yidhaahdo wadamada deriska nala ah xisbi laba xisbi oo kale ayaa mar walba tartama, oo Kenya oo kale haddaan tusaale usoo qaadano. Soomaaliya marka saddex xisbiba haddii xitaa la yidhaahdo, saddexdaas xisbi dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa u codayn doona, oo intaasoo milyan oo qof ah, sida madaxweynuhuba hadalkiisa hadda uu ku sheegay. Waana arrin muhiimad leh, sababtoo ah dadkani waxay heli doonaan janis ay ku doortaan ama xisbigii ay ka dhex arkeen markay akhriyeen manifestadiisa, wixii uu markaas isagu matelayo, wixii uu xisbigani xambaarsan yahay markay qiimeeyeen ayay ku dooranayaan, ama waxay ku dooranayaan xisbigan xubnaha ka dhex muuqda ayaa waxay yihiin dad dowlad Soomaaliyeed lagu aamini karo, ama xisbigani macnaha adigu dan wax unbay meesha ka dhex arkayaan, xisbigani muhiimad gaara oo u leeyahay unbaa meesha ka jiri doonta, ama aqoon-yahanadaa ku badan, dhalinyaradaa ku badan, waa xisbi maaragtay dimuqraadiyadda dumarka ku badan, wax noocaas. Dadku marka waxay heli doonaan janis ay ku doortaan xisbigii saxda ahaa, oo ay ku doortaan wakiilkii saxda ahaa, oo taasina ay marka u dambaysa sahasho inuu madaxweynuhu halkaa ka yimaado. Hadda xildhibaanaan Afisyoone u dirsanaa, xildhibaanadaasina madaxda tartamaysay lacag ka qaataan, lacagtaasayna ku doortaan qofkay rabaan. Marka barnaamijkan corruptionka oo maaragtay musuq maasuqa oo meesha ugu sarreysa gaaray, oo caalamka Soomaaliya sanad walba corruptionka iyo musuq maasuqa ay number one ka noqonayso, ayaa soo yaraanaya. Recordkaasaan ka baxanaa. Waxaa kaloo sahlamaysa, de waxaa la yidhahda hal xaraara nirig xalaal ma dhasho. Markuu xildhibaanka iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo waxoo dhan ay qaab xaaraana ku yimaadeen, dadka ay shaqaalaysiinayaan oo wasaaradaha ka shaqaynayana aqoon ku imaamayaan, iyagaa keensanaya shaqaalaha maaragtay dowladda, wasaaradaha iyo agaasimayaasha waxoo dhan. Dalkana si macnaha fiican looma rangarayn doono, sababtoo ah wasaaradihii oo dhan haddii dad la iska keenkeenay ay imanayaan oo farsamo lagu keenay, tayadii ayaa meesha ka baxaysa. Marka waan u baahannahay arrintan qof iyo codka ah, muhiimadaasayna leedahay.
Markii aad u sharaxdo qofka aan horay dal doorasho Soomaaliya oo kaleeto, dhalinyarada hadda inta badan dadku 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada inta badan weli ma aysan arkin doorasho iyo sida ay u dhacdo iyo qofka iyo codkaasi, sida ama axsaabta siyaasaddu ay gobolada inta u kala gaaraan, ugu dambeyn kursigii madaxweynaha iyo awooddii dowladnimada iyo xisbi hebela ku guuleystay qaabka ay u qaybsan. Bal maadaama aad dalalka qurbaha joogtid, inta badanna doorashooyinku ay qof iyo cod iyo sanduuq iyo sanaadiiq wax lagu codeeyo ku yimaadaan, bal sharaxaad ka bixi qaabka xildhibaanka, golaha deegaanka, madaxweynaha, golaha wasiirada, maamulka wasaaradaha iyo qaabka ay kusoo wada bixi doonaan doorasho qof iyo cod mar haddii loo dareero, hal xisbina uu ku guuleysto doorashadaasi, qaabka ay iskaas ugu soo bixi doonaan dadka hogaamin doona dalka iyo sida awoodaha ay u kala helayaan.
Okay, waa arrin muhiima. Tusaale haddaan maaragtay golaha deegaanka iyo meelahan hoose aan iska dhaafno oo aan tusaale usoo qaadano sida ra-iisul wasaaraha ama madaxweynuhu uu ku yimaado iyo sida baarlamaanku ay ku yimaadaan oo kale.
Dalkan Ingiriiska waxaa la sameeyaa, waxaa lagu dhawaaqaa maalinta doorashadu noqonayso. Marka koowaad, sanad walba 2da bisha shanaad oo kale ayaa shantii sanaba mar, 2da bisha May 2000 iyo heblaayo, 2030-ka, 2031-da, doorashadii maanta xisbigii Labourka uu ku guulaystay doorashadeeda xigta inay dhacayso oo aan laga baaqsan karin, oo aan dib loo dhigi karin, oo aan laga soo hormari. Waa laga soo hormari karaa hadduu ra-iisul wasaaruhu go'aansado, laakiin saasaa loo ogyahay. Jadwal ayaa yaalla 5 sano oo maalintii dowladdii hore la doortay ka bilaabanaysa ayaa horta na sugaysa, oo jadwal ah oo dastuurka ku qoran oo taalla. Waa qodobka koowaad. Taasaan sugnaa. Waktigii baa la gaaraa. Waktiga marka lagu soo dhow yahay, xisbiyada u tartamaya maaragtay doorashadu waxay sameeyaan, mid waliba ololuu sameeyaa. Ololahooda waxay kusoo bandhigaan manifestadooda: waxaasaan qaban doonaa, waxaasaan joojin doonaa, halkaasaan wax ka maaragtay horumarin doonaa, halkaasaa cilladii ka jirtaa aan sixi doonaa. Waxay rabaan inoo sheegaan. Waa dhegaysanaa. Doodaa loo qabtaa, TV-ga isugu yimaadaan, waa lagu dhegaystaa. Shacabkaa yimaada TV-yadoo su-aalo weydiiya, shacabkaasi maaragtay gaar ah u monitor gareeya, u observe gareeya, sababtoo ah codka la rabo meesha ujeedada laleeyahay waa shacabka. Marka ugu dambaysa maalintiibaa codka loo dareeraa loogu talagalay. Waxaa jira marka meel waliba number 4 oo kale qofka degan magaalada Muqdisho waxaa loo calaamadeeyey, waxaa loo soo diray marka koowaad kaar. Kaarkaas waxaa ku qoran adresska uu ka codaynayo, maalinta uu codaynayo, saacadda, macnaha saacadday bilaabanayso ilaa saacadday xirmayso meeshaasi. Number 4 oo kale marka waxaa la dhihi karaa xarunta CID oo kale ayaa cod boxkii codbixinadu ay yaalaan oo halkaasaad ka codayn doontaa. Qofku wuu imaanayaa markaas, kaarkaasuu sitaa, ID buu sitaa. Sanadkan oo kale ID inaan qaadanaa nalagu waajibna lagaga dhigay, sanadadii hore ma jiri jirin. Wuu soo gelayaa xarunta. Markuu soo galo wuxuu u imaanayaa dadkii meesha fadhiyey, kaarkii codayntuu ka qaadanayaa, meel buu la gelayaa, wuxuu tig saarayaa dadka meesha ku tartamaya hortiisa midka uu rabo inuu codeeyo. Kaarkaas waxaa ku qoran inaad isku tallaab saarto iyo inaad tig saarto qofka maaragtay aad doonayso inaad u codayso. Instructionkaasaad raacaysaa, tig baad siinaysaa, waad ordaysaa, dadkii baad boxkii ay maaragtay meesha yaallay baad ku ridaysaa. Waxoo dhani marka boxyo kala duwan ma leh, halkaas box ay galaan. Hadhow dadku marka guddi loo saaray oo meesha rangaraynayaa jiro, dadna waa dadka kaararka kaa qaadaya, dadna waa dad hadhow kaararka soo bixbixinayo tirin doona. Maalinta codbixintu dhammaato dadkaas codadkii bay tirinayaan saacadihii loogu talagalay markay xirmaan, qolo waliba waxay lahayd bay sheegayaan, computerkay gelinayaan. Xarunta dhexe oo codadka maaragtay la rabo inay ku dhawaaqdo ayaa halkaa ka helaysa. Sidaasaa doorashada loogu dhawaaqaya. Marka haddii baarlamaankii ugu badnaa uu helay xisbiga Labourku, xisbiga Labourka hogaamiyahoodii ayaa noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka. Haddii xisbigaasi uusan majority helin, 300 iyo wax lamida majority lagu helaa iyo wixii ka badan, automatically waxay noqonayaan xisbiga ra-iisul wasaaraha noqday. Hadday ka yaraadaan oo 200 iyo wax helaan, iyaga maadaama ugu badan, waa inay xisbi yar oo kale ay la midoobaan oo coalition la samaystaan si ay dowlad usoo maaragtay dhisaan oo si wada jir ah. Haddii kale wax maaragtay haddii heshiis dhici waayo, waa in doorashada mar kale lagu laabto. Waxyaaba noocaas oo kalaa dhaca. Turkiga oo kale waa aragnay codkii oo lagu celiyey. Maraykanka waa saas oo kale. Hadda Iran oo kale waa aragnay madaxweynihii lasoo doortay codkiia dib loogu celiyey. Waxyaaba noocaas waa dhacan. Marka si guud doorashadu waa noocaas.
Bal sidoo kaleeto Soomaaliya markii aad eegtid doorashooyinka iyo hanaankii loo soo mari jiray tan iyo markii aad kasoo tusaale qaadatid Mbagathi iyo Carta iyo maraaxishii lasoo maray, dalka dibadiisa doorashadu ka dhici jirtay, halkaasaa dalka dowladda guureysa kusoo laaban jirtay. Waxaa 2012-kii hirgalay in Soomaaliya gudaheeda doorasho ka qabsoonto, 17-kii saasoo kaleeto, hadda 20-kii iyo 22-kii saasoo kaleeto mar kale ka qabsoontay. Marka maraaxisha doorashooyinka Soomaaliya halkii ay soo mareen loo eego, xilligan Soomaalidu baahi intee la-eg ayay u qabtaa in ay dadku ayagu soo doortaan hogaamiyahooda iyo dalkan madaxdiisa? Maraaxisha lasoo marayse ma tahay mid nagu hogeysa ama nagu hoga tusaaleynaysa in mar haddii doorashadii dibadda laga soo guuriyey Oo dalka gudihiisa la isku dooranayay loo gudbi karo doorasho qof iyo cod ana in ayana la hirgelin karo?
Sugaal, waa su-aal aada u muhiim ah. Markaad fiiriso dowladdii Soomaaliya ay burburtay waktigii madaxweynihii ugu horreeyey oo Siyaad Barre kadib la doortay Cali Mahdi ahaa, haddana dowlad micno leh oo la taaban karo oo dowladnimada hadda aan haysanaba meeshay kasoo bilaabatay waxaa la dhihi karaa haddana waxay ahayd waktigii Carta. Dad baa maaragtay meesha isugu tegey, aqoon-yahanadii, ganacsatadii, odayaashii waa la badnaa. Taas waxaa la yidhi qaabkii lagu soo doortay waxbaa ka dhinaa, sababtoo ah awoodda Soomaaliya waxay gacanta ugu jirtay hogaamiye kooxeedyadii oo meelo badan, deegaano fara badan xukumayay, haba ugu badnaato maaragtay Puntland iyo goboladan kale oo koonfurta oo ay Xamar ugu weyn tahay. Tii darteed waxaa laisku afgartay in Imbagati la tago. Dowladdii Soomaaliyeed oo markaas Cabdiqaasim hogaaminayay iyo dowladihii kaleoo sida Cabdullaahi Yuusuf oo kale Somaliland kama soo qayb gelin. Tii ayaa marka waxaa lagu soo doortay nidaam ay hogaamiye kooxeedyadii ku jiraan oo caalamku taageersan yahay oo dowladdii hore iyo dowladihii maaragtay gobollada iyo wixii oo dhan ay ku midaysan yihiin. Tii markii dibadda laga soo raray waa fiicnayd, dalka la keenay, kumeel gaaray ahayd, kumeel gaarnimadii waa ka soo baxnay, nasiib wanaag dalkeenii gudihiisa inaan isku dooranno, dibad aan la isku dooran waa la yimi, waa muhiim. Laakiin caqabadda taagan weli waxay tahay oo aan laga gudbin, qof iyo cod weli lama gaarin, sababtoo ah weli gacantii waxay ugu jirta, waagaasna waxay ugu jirtay odayaal dhaqameedyo, markii dambena waxay ugu jirtay hogaamiye kooxeedyo, markii gudaha la yimina waxay ugu jirtaa maamul goboleedyo maaragtay iyaguna si maaragtay farsamaysan oo sida dowladda dhexe ay ku timaadoo kale ku yimaada oo aan shacabku u codayn. Marka weli qof iyo codkii, weli dadkii Soomaaliyeed oo malaayiinta ah oo caalamku markuu xisaabiyo wuxuu ku qiyaasaa 24 milyan oo qof, weli gacantoo masiirkoodii waxaa gacanta ku haya dad fara ku tirisa oo siyaasiyiin ah oo iyagu wax u go'aamiya, oo dadku inta badanna waxaas loo go'aamiya aysan ku qanacsanayn, oo dadku inta badanna sida wax u socdaan aysan ku qanacsanayn. Marka qof iyo cod in la gaaro oo nidaamkani sii dilaaco oo hoos loo daadego, waana arrin dastuurka ku qoran, wax macnaha laiska alifi kara maaha, waana arrin loo baahan yahay oo aniga adiga ugu hadda adoo i wareysanaya anigoo ku warramaya ugu horreeya u baahan, qof kastoo aad weydiisan waa arrin uu u baahan yahay. Marka arrin laga baaqsan karo ma ahan xasiloonidii, in musuq maasuqu istaago, in nabad la helo, in cadaaladi timaado, waa meelaha ugu horreeya oo ay ka bilaabanayso in doorasho qof iyo cod la gaaro. Haddii cadaaladiiba aysan dadku macnaha haysan inay codkoodii xaq u leeyihiin inay dhiibtaan, dee caqabad ka weyne ma jirto. Marka intaasoo milyan oo qof aa dulmanayaal ah.
Aad uga tegayso dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba adigoo eegaya maraaxisha dalka uu ku jiro iyo sida looga samata bixi karo haddii loo dareerayo doorasho qof iyo cod ah iyo dagaalka lagula jiro argagixisada oo meelo kamid a deegaanadii la filayo doorashada in la gaarsiiyo oo sanduuqyada ay u baahan yihiin in la dhigo weli ku sugan.
Sugaal, muhiimaddu waxay tahay horta dowladda xilka hadda fadhisa oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo waxaa laga rabaa inay siyaasiyiinta, saamileyda siyaasadda iyo dhammaan dadka go'aankani maaragtay kala dhexayn karo ay la fadhiistaan oo ay ku qanciyaan, war dagaal ayaan ku jirnaa ee aynu dagaalkana ku wada guulaysanno, arrintii qof iyo cod sidii loo samay lahaana aynu qaadno. Sababtoo ah hadduusan hadda Xasan Sheekh qof iyo codka samayn, madaxweynaha soo socdana waa ku adkaanaysaa inuu sameeyo. Dagaalkiina weli waa taagan yahay, waktigii Farmaajay taagnayd, waktigii hore Xasan Sheikhay taagnayd, waktigii hore Sheekh Shariifay taagnayd. Arrintani arrin macnaha laga baaqsan kara maaha. Marka laba arrimoodaa Soomaaliya muhiim u ah: in argagixisada laga saaro oo laga guulaysto oo xuduudaha dalka dhammaan ay dowladdu ka taliso, si markaas nidaamkii uu u shaqo galo oo dalka dowladnimada ugu baahdo. Kabacdina taasi waxay sahlaysaa in meelihii laga codayn lahaa ay nabad noqdaan oo dowladdu ay geyn karto bogsiyada loogu talagalay oo nidaamkii doorashadu ay ka howlgeli karto, qof iyo codkii la samayn karo. Marka arrintanina ma ahan arrin hadda waktiga yaroo dowladda u dhiman ay ku fuli karto. Wakti yaroo dheeraada in loo baahdaa macquul ah. Waktigaas yar waa inay saamileyda siyaasadoo dhani ogol yihiin, waa in laga wada tashado, waa in laisla ogol yahay. Laakiin haddii mucaaradkiina yidhaahdo doorasho qof iyo cod madaxweynuhu ma qaban karo, Madaxweynihina uu yidhahdo doorashada qof iyo cod kama tanaasuli karo, waa qaban karaa. Maamul goboleedyadii aan aragnay xaaladda say ku socoto, meelihii laga codayn lahaa aysan kala caddayn, qaabkii loo codayn lahaa aysan kala caddayn. Macnaha inaan tashuush macnaha Soomaali haddaan nahay kusii soconno unbay noqonaysaa. Taasna waxaa loo baahan yahay hoggaan rasmi ah in lala yimaado, tartiib tallaabada dib looga dego, maaragtay farta kugu taag, farta fara isku fiiqan la joojiyo, si macnaha waxaan xal looga gaaro doorasho qof iyo cod ay u dhacdo.
Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Qaar ka mid ah shacabka gobolada ayaa iyana aragti kasoo dhiibtay sida baahi maanta Soomaalidu ay ugu qabaan doorasho qof iyo cod ah in dalka la gaarsiiyo, dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu far adeegayso go-aankaas ayayna ku bogaadiyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay.
Doorasho qof iyo cod ee wax faa'iido ku jirtaa waxay tahay in maxay degmo walba, degmo iyo tuulo inay helaan xuquuqdoodii. Hadhowna xildhibaanka lasoo doortay ama qofka loo doortay meeshaas in lala xisaabtami karo, in loo yimaado la dhihi karo annaga waxaan kuu dooranay waxaas iyo waxaas iyo waxaas inaad noo qabato. Tusaale, waxaan kuu dooranay inaad laamiyada noo dhisto, inaad suuqyada noo hormariso, in aad noo samaysaan waxbarasho free ah, caafimaad free ah, biyo la cabo free ah, laakiin intiiba kaamana helin. Sidaas darteed xilkii annaga shalay aan kuu dhiibana maanta codaynteeni waa kaala laabanay. Madaxweynea lala xisaabtami karaa, guddoomiye degmaa lala xisaabtami karaa, guddoomiye tuulaa lala xisaabtami karaa, laakiin hadda intaysaan xaalaka uu kala taagan yahay oo qof warqad lagu soo doorto uu imaanayo, xisaabtan ma jiro. Waxaa laga yaabaa qof warqad lagu soo magacaabay aanan lahayn wax xaquuq ah. Qof aan xaquuq lahaynna lama xisaabtami kartid adigoo shacab ah. Marka doorashada qof iyo cod waxaa danoo noogu jirta annaga in aan la xisaabtami karno mas-uul kasta ee xil qabta, degmo iyo tuulo ilaa heer madaxtooyo. Madaxweynaha jamhuuriyadda hadduu ku yimaado doorasho qof iyo cod eh, waxaa la xisaabtami kara shacabka Soomaaliyeed, kan miyiga ku nool iyo kan magaalada jooga. Sidaas darteed waxay dan ugu jirtaa shacabka iyo dowladda. Dowladda naftirkeeda waxay xil iska saari doontaa, qofka mas-uulka laga dhigo wuxuu xil iska saari doonaa in mas-uuliyad loo dhiibto shalay ay u dhiibteen shacab, lanana xisaabtami doono.
Mar walba waxaa aaminsanahay inuu waddankan doorasho ay gaari karto oo madaxweynahana gaarsii karo waqtigan uu joogo, hadduu doorasho oo kursina isku dhejin oo waqtigeeda doorashada oo ku qabto oo nidaamkii qof iyo cod oo haddartaan la bilaabo, inaa mar walba oo waddankan la gaarsii karo qof doorasho iyo cod oo qof iyo doorasho la gaarsii karo waa aaminsanahay mar walba. Doorasho qof iyo cod haddaa in la gaaro faa'iido badanaa ugu jirto shacabka, wax badanayna ka faa'iidayaan. Qof walba codkiisa asigaa doorasho sanduuqaas wuxuu ku rito, qofkii baahi oo dadka bulshada baahi u qabaana la dooranaa marka.
Warkaas waa war aad iyo aad loogu farxo oo Soomaali anfacayo. Haddii ay Soomaali la qaado, ay Soomaali la qabato, waa war socohaayo, waana war anfacayo ummaddan in ay ka baxdo jeebka shakhsiyaadka ah, ay u baxdo qof kastaba codkeeda ay ku baxdo. Waa war ay ku qanci karto, dadkana anfacayo, dalkana anfacayo.
Bismillah, ilaahay baa mahadle. Telefishinka qaranka Cabdirasaaq, magacayga waxaa la yidhaahaa Caaqildhiin Sheekh Cabdi, afhayeenka odayaasha gobolka Mudug. Qof iyo codka madaxweynuhu uu ku dhawaaqay waa wax loo baahan yahay, laakiin dee awalba dadku wuu isdooran jiro. Doorashadu faa'iiday leedaho haddii maamul la isku raacsan yahay oo saxa uu dhaco, dalka iyo dadkaba dan baa ugu jirta.
Bismillah, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan Allah subxana wataala mahad iskale. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ereyga ah dalkani inuu aado doorasho qof iyo coda waa arrin aad u wanaagsan oo muhiim ah, laakiin waxaa ka horeeya dalkan in laga xoreeyo cadowga ummadda Soomaaliyeed daashaday ee khawaarijta. Markaas ka bacdi ayaa waxay noqon kartaa in dalka doorasho qof iyo coda laga qabto. Waa hami aad u wanaagsan, laakiin waxa ka horeeya waxay tahay caqabadda jirtaa, dalku amni ma ahan weli ilaa hadda, cadowga haysta. Waxaan kulliba aragtidayda aaminsanahay in cadowga dalka laga qabto si loo gaaro doorasho qof iyo coda, waxaana ka horeeya amniga.
Waa mahadsan tahay Cabdisaaq. Runtii hadalkaas aad iyo aad usoo dhaweynayna bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay, sababtoo ah dadku waxay helayaan inay xuquuq ay ku codeeyaan helaan oo meelo badan oo kala duwan laga codeeyo. Sidaa ognahay hadda doorashada waddanka ka jidha waa baarlamaan ay soo xuleen oday dhaqameed, kaasoo laga yaabo inuusan cidna matelin, maalintii Muqdisho taga inuusan ka soo laaban. Laakiin markii dadka bulshada ay qofkay rabaan doortaan, Qofkaas wuxuu noqon doonaa qof bulshada matala, deegaanka kusoo laabta, hadhowna bulshada macnaha xaggeedana cabsi ka qaba in xilka laga qaado. Laakiin hadda kuwa joogaaya saa ognahaba cidna ma matalaan. Baarlamaankii saa aragnay wuxuu iska noqdo buuq, waa qof matalaad aan ku joogin laakiin ku jooga xaniyihiisa. Marka insha Allahu waxaan rajeynaya inay wax weyn waddanka ka bedesho doorashadaas.
Waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan iyo aragti wanaagsan. Waxaase isweydiin mudan xaaladda aan ku sugannahay marka laga hadlayo xagga agabka, tababarka, amniga, u diyaargarowga ma awoodnaa? Ahamiyad saray leedahay. Waxaan imaanaya dad dhaba oo annagana matala, waxaana laga gudbahayaa badanaa in badan waxaa la yaraan doonaa waxa loo yaqaano musuqa ku dhisan dadka yara lacagta la siiyo oo dad aan loo baahnayn inay kusoo baxaan.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa soo dhoweyneynaa madaxweynaha aragtidiisa, laakiin waxaan is leeyahay xilli horey ahayd in la galo. Wax faa'iidahay oo weyn bay noqonaysaayo in dad kooban ba awal wax noo doori jiray, laakiin hadda in bulsho bahsani wax doorato aad iyo aad baa waxaan is leeyahay dalka waxay ugu tahay muhiim.
Maanta halkan waxaan rabaa inaan kaga warramo hadalkii madaxweynuhu shalay uu ku dhawaaqay khudbaddii Jimcaha. Neo anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Huurshe, aragtideedaan ka dhiibanayaa aad iyo aad. Anigu kolleyba waxaan u malaynayaa hadalkaas madaxweynuhu yiri inay mid aad iyo aad noo anfaco tahay, waayo doorasho qof iyo coda Soomaaliya hadda ka hor kama dhicin. Hadday ka dhacdana waa madaxweynihii u horreeyey oo.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka oo ka aragti dhiibanayay go-aanka dowladda Soomaaliya ee hirgelinta doorasho qof iyo cod ah ayay ahaayeen raadraacdiina ugu dambeeyeen. Waxaan u mahad celinayaa intii kala qayb gashay barnaamijka iyo saaxiibada farsamada dhammaanteen oo isku duuban dhammaanteen saaxiibayaalkan tan iyo intaan ku kulmayna barnaamijkan lamid ah waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.